Ma qabo wuxuu dhahaba. Wallaahi billahi Qamar Sugaani waxaa maqli jira anigu ma dhalo ma qabaa timid haddana mugta shiiqiyaab soo hadlay, bal ila daawada wax yar.
Waxaan halkan aan ka caddaynayaa in Safiya Yunus Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax meherkoogu aan anigu aan ku meheriyey magaalada Qaahira, khaasatan xaafadda Miicaadi. Meherkeyguna gabadha waxa uu ahaa $1000 ayuu ahaa.
Waa khalad adigoo khalad ku jira haddana khaladkaaga inaad khalad kale kusii saxdo aad bay u khaldan tahay.
Ereyga yar ay isku haysteen ee ahayd "War gabadha waan qabaa, maxaad u dhihi weyday?" way ku saxsaneedoo wuu ka tegey. Isaguna wuxuu islahaa reerkaaga kale aad maslaxaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib ilmagasta faadimi ku nooshay dhammaantiin baa islaamay walaakin ama saaxiibkiin Cabdiraxiim Dahabeen waa sangal wanaagsan subax wanaagsan waxay ku tahay oo wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan idinka dabageeyo arrin xaqiiqada ka fog run ahaantii, misena garaadka bini aadanka iyo caqliga saliimka ee Soomaaliyeed uusan qaadanaynin oo aan qaadan waayey. Arrinkaasi ayaa ah hooyo Soomaaliyeed oo dabcan adoo taqaanaan oo fanaanada ahayd oo baryahaniba adiga baraha bulshada haysatay oo Safiya Tusmo lagu magacaabo, oo aniga dee carruur ilaa leeg dhashay. Dabcan horta waxaan hooyada Soomaaliyeed aan uga hadlaa ambaba se ceeb aan uga hadlaa horta waa khalad, oo waaba hooyo, oo waa hooyo Soomaaliyeed oo aniga carruurteedu qaar iga waawen yihiin, qaarna ilaa leeg yihiin, oo waxaan uga hadlaaba waaba khaladba. Marka taa laga imaado, dhaqan iyo xeer baa jirta Soomaali aynu leenahay, maaha wax social media lagu soo koobi karaa haddii maanta o dhan laga sheekeeyo. Marka waxaan rabaa inaan hal arrin aan idinka jaahil saaro oon isdul taago arrinkaas oo ah arrinka inuu soo hadlay sheekhii isku meeriyey Safiya Tusmo iyo ninka la leeyahay Cabdi. Markaynu caqliga cudoon iyo caqliga saliimka eegno, ambabase aynu xeerka iyo dhaqanka Soomaali ahaan aynu leenahay aynu eegno, meherku wax ciyaara maahan. Waa qof dhan nafsadiisii, waa qof dhan in mas-uuliyad laga qaaday oo ah gabadh Soomaaliyeed. Haddaba gabadha marka aad mehersanayso dabcan ambaba se laguu meherinayo, waxaa jira sheekh kuu meherinaya iyo laba qof oo ka markhaatiya. Haddiiba ay meherkaasi wax ka imaadaan, si ay labadaas nin markhaatiga ah ambaba labadaas shaqsiya markhaatiga ah iyo sheekhaasiba ay uga hadlaan. Haddaba waxaa jirta in cod la keenay YouTube-ka amabase baraha bulshada, nin leh oo sheekha oo leh aniga ayaa isku meheriyey oo meherkooda Qaaxire ayuu ka dhacay. Come on, waan naqaanaa sheekh. Okay, intaanan anigu ka jawaabin arrinka noocaasa, waxaan rabaa inaan su-aal idi weydiiyo. Su-aashaasoo ah, adiga caqligaaga walaalkayo amba walaashay sideebay ku gelaysaa uga dhaadhacaysaa sheekh aad garanayso oo isku kaa meheriyey amba base dad isku meheriyey, markhaatiyadiisna ay joogaan, sababtuu u soo hadli waayey ee uu intuu soo fadhiisto meel amaba uu bare bulsheed soo fadhiisto amaba se uu warbaahinta imaado uu ugu sheegi waayey dadka in qof la dulminaayo, ama ahaato gabadha amaba se ninka ahaato? Ilaan labada shaqsi midunba meherka dafira, soo maahan? Haddaba haddii uu ninkani dafiraayo inuu gabadhani mehersaday, uu guursaday, dee dabcan ninka sheekha isku meheriyey baraha bulshada intuu imaado warbaahintu u warrami lahaa, wuxuu odhan lahaa ninkaasi waa khaldanyay, waa khaayin, waa khaayin, khaayin kala jirin oo gabadhaasi sharafteeda meel kaga dhacaya, ninkii isku meheriyeyna waa aniga. Dee ilaan sheekh isma qariyee, sheekh dhanoo wax isku meheriyey oo markhaati laba qof oo dhan meherkoodii ka ahaa, caqliga ma gasho inuu cod soo duubo. Caqliga say u gashaa inuu cod intuu soo duubo uu daha dabadiisa kasoo maamulo wax? Caqligaaga ayaan ku weydiiyey, may kaa dhaadhacaysaa adiga? Aniga maanta sheekh baan, for example, amba adigaaba ahba, laba qof oo dhan ayaad isku meherisay. Haddii labada qof midkood uu dafiray inaad isku meherisay iyagoon isfurin, ma waxaad soo duubi lahayd cod mise baraha bulshada haddii soo fadhiisan lahayd? At least dee dadkii ogaa inaad isku meherisay ayaa kula soo hadli lahaa, ku odhan lahaa kaale warbaahinta waran, waanaad warrami lahayd sida xaqiiqadaba taasa. Laakiinse dhalintani waxay soo samaysatay ambabase dadkani youtuberleyda aad arkayseen, dabcani wax xaqiiqada ka fog, aad iyo aada uga fog weeyaan. Waa wax dabcan xanuunna ku ah gabadha Soomaaliyeed ee hooyada ah ee imika laga yaaba inuu Ilaahay dee magaranaysaa boogaheedii u dhayay oo ay nafistay, oo laga yaabaa inay waxyaa fara badan ilowday oo laga xaalmariyey. Sida xaqiiqada ahna qof kastoo, shaksi kastoo Soomaalinima, muslimnimo ayuu ku dhashay oo muslim ayuu ahaa, muslimna waa uu yahay. Taa marka laga imaado, Soomaali buu noqday. Soomaali marka laga imaadona qabiil buu kasii dhashay. Dee dabcan qof kastaaba qabiil buu ka dhashay, qabiilka ayaabaa ka wada hadlo waxyaabaha noocaasa. Hadday noqoto inaad qof disho kale, sidoo kale waa waxyaabo qabiil oo dhaqan innaga soo jiro inuu Soomaali ahaan aynu leenahay. Marka gabadhani iyo ninkani qabiiladoodii ayaaba arrinkani ka wada hadlay oo ka xaalmariyey reerka kale ee Ma garanaysaa, Safiya Tusmo ka dhashay oo reerka ninkana xaal mariyey. Isla waqti xaadirkanina waxaa u socda wadahadal lagu xaajoonayo in laysku guuriyo misena laysku meheriyo oo laysku xalaalayo, maadaamay noqdeen laba qof oo marka horeba maaragtay iyagu number one Ilaahayna ka xishoon waayey, ehelkood eheladoodina ka xishoon waayey, caruurta annagoo kale ay dhaleenna ka xishoon waayey, dadka dhigoodee sharfoonee cawrooyinkooda qarsadana ka xishoon waayey. Maadaamay noqdeen oo ay noqdeen dad gafay, gafkana bini aadan baynu u nahay oo ma dhahayno ma gafno, oo aniga kula hadlaya maalin waliba gafa, adiga muuqaalkan daawanaya maalin waliba gafa. Marka maxay u gafeen? Anigu halkan uma soo fadhiisan idhaahdo iyo maxay waxay u sameeyeen, balse aniga waxaan halkan usoo fadhiista ayaa waxa ay tahay run ahaantii intaasoo dhanna aan uga aamusnaa amba arrinkaasi u socday 10-kaa beri u socday. Waxay ahayd horta run ahaantii anigu ka dhalinyar ahaan amba ka Cabdiraxiinka ahaan ma jecli waxyaabaha noocaas oo kale maaragtay in magaranaysaa badanaa aan iska dhex cararo, magaranaysaa, ka hadlo. Marka muhiimaddan halkan aan muuqaalkan aan usoo duubayay waxay ahayd inaysan waxba ka jirinin isla sheekhaasi la leeyahay waxbuu isku meeriyey ee codka soo duubaya. Mar labaad iyo mar saddexaad aan kuugu celiyo, ma jiro sheekh intuu dad isku meeriyo ambabase bini aadan dhan oo sababtu iskugu meerinayay. Dee waxay ahayd waa wax shaksi la aaminay oo lagu aaminay laba qof meherkoodii dhammaa. Meherkuna wax ciyaar ciyaara ma ahan. Haddii uu labadaa qof midi boodo ambabase uu war keeno, inuu beritoole uu ka hadlo, uu ummadda usoo bandhigo. Marka dabcan haddii ay arrinkaasi wax ka jiraan oo ay xaqiiqo tahay, ma uusan soo duubeen sidii ilmo yaro carruura oo show ka hadlaaya cod, ma uusan soo duubeen sidii gabadh gabadh ka masayrsan oo cod ugu soo hanjabaysa. Marka waxba aadan yareed ku daalan, halkaasi waxaa kaaga cad in ay tahay waxaan barobagando ay wadaan dhalintaasi, misena ay ku raadinayaan adiga waxaa la yidhaahdo views. Marka muuqaalkaygani haddiiba aad dhamaystay ilaa halkaan soo gaadhay, walaalo qaali, bal waxaan ku weydiinayaa caqligaaga miisaano miyuu jiraa? Mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu celinaya, miyuu jiraa sheekh ummaddan intuu isku meheriyey cod meel kusoo duubaya? Dee jawaabta kuusoo baxaysaa walaalo waa maya. Waxaan odhan lahaa caqliga ummadda saliimka ee sharfoon ee karaamaysan ee bini aadanka ha ku ciyaarina. Sidoo kalena gabadh Soomaaliyeed oo hooye ah oo dhashay aniga carruur iga waaweyn oo kor iga waaweyn oo aniga qaarkoodna ilaan leegyihiin, ha ku gafina qalbigeeda, hana kusii kikicinin waxyaaba laga yaabo inay waqti xaadirkan ilowday ambaba se ay soo iloobayso. Mana qurux badna inaad qof dhan noloshiisa maaragtay aad social media mar walba aad kusoo baahisaan, inaad step kasta oo ay sameeyaan amba wax kastoo laga soo idhaahdo aad soo qaataan, aad soo dhigtaan. Ha ku degdegina. Haddiiba aad ka hadlaysaan, hal mar ka hadla oo halkaa marna kaga hadha. Laakiinse maxay tahay, ilamaa iyo maalinkii ay bilaamatay ilaa maanta unbay dadkaasi horta runaantii ka hadlaayaan. Kolna hebel baasan yidhi, kolna hebel ayaasan tidhi. Waa khalad. Adigoo khalad ku jira haddana khaladkaaga inaad khalad kale kusii saxdo aad bay u khaldan tahay. Marka waktigan aynu joogno ambabase isla waktigan aan idla hadlaayo, dabcan laba reerood bay labada ruux ambabase labada shaqsi ay ka dhasheen, gabadhaasi iyo wiilkaasi, ambaba ninka ay dee gabadhaasi ay ka dhasheen. Marka reerahoodii ayaa wada xaajood sidii caadada ahayd ee dhaqan Soomaali u ahayd ka wada xaajooday oo laga xaal mariyey. Sidoo kalena waxaa la rabaa oo gorgortan lagu jiraa ambabase ay labada reer ku gorgortamayaan inay isku meheriyaan. Sidoo kale labadooda laysoo horfadhiisiiyo, laysku qalbi xaadho, arrin wanaagsan uu halkaa kasoo baxo, loo duceeyo, gobnimo sidii gobnimada lahayd dee la sameeyo. Laakiinse tan noocan ah ee la leeyahay ninbaa sheekh baa isku meheriyey oo Qaahira iskugu meheriyey oo codkiisi waa kan, wax xaqiiqaa ma jiray. Rag u mashraxadayaan sidii dumarka. Marka caqliyadayda saliimka waxaan leeyahay dhalinyarta noocaasa ambabase ragga noocaasa, dhalinyarana maayo, waa rag waaweyn oo aniga koriga waaweyn be. Waxaan odhan lahaa ummadda caqligeeda ha caayina. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad sharaf leh. Marka muuqaalkan hadal iyo gunaanad waxaan rabay inaan idinku sheego inaanu arrinkaasi waxba kama jiraanu yahay. Sidoo kalena aan idinku sheego waxa xaaladdu hadda halka ay marayso ee saxda ah, oo ah in ay labadaa reer isxaal mariyeen, misena ay ku gorgortamayaan weli, macnaha ay ka wada hadlayaan sidii gabadhaasi dib loo sharfi lahaa, amba dee adu macnaha go-i ka dhacay, cumaamaddu waa dhacdaa mar, cumaamadda dib loogu saari lahaa. Waa gabadh, waa khaldantay, waa hooyo, waa khaldantay, waa nin, wuu khaldamay. Labadoodaba kii gafay waa gafay, hadday wada gafeenna waa wada gafeen. Wax intaa loo dhaafaa ma jirto. Odayaal waaweyn, culimo, ugaasiyo waxaasay leeyihiin reerahoodu labadaba. Intii baa ka wada hadashay, intii baana isku afgaratay in ay dib iskugu meheriyaan oo adu cumaamada dib lagu soo celiyo ummaddaasi, labada qof ee ummadda dee lagu soo dhex ceebeeyey. Ceebtuna waa dhacdaayo. Horaa waxaa loo yidhi Nini maba dhinto isagoon ceeb lahayn. Nin ceebtu ceeb waa caadadiisa, oo nini maba dhintaba isagoon ceeb lahayn oon ceeb laga hayn. Gabadhna dee ceeb iyadu waaba iyadaaba ceeb gebigoodaba ka samaysanba, oo saan wada ogsoonnahay hadday maanta gabadhay jirkeeda meel ka mida ay dhaqaaqdo, wuu la dhaqaaqaya.